Xaas gabadhu caayaya xaaskaygii waaye, nin rag waaye, nin ragaan ahay. Ifahan waxaan ku dhahay, dhegeyso.
Sax.
Waa nin raga, anaa nin ragaan ahay, xaaskayguu caayayaa, taas anay i jirtaa. Waxaan ku dhahay dhegeyso, hadduu nin rag yahaan ku dhahay, nin rag uu yahay, hadduu aniga gabadh uu qabay in adeertii waayaan ku dhahay, ku soo celinaya, ma caayaya carruurtiisa, adeer baan waa aniga, ma caayaya, haddaan kuu sheegaya. Laakiin asaga sheegadka dhalay ee xaaskayga aniga caayayo, nin ragtinimada uu xaaskayga ku caayayo sooma qabo. Waxba yuusan dhuumanin, waxba musqusha indha shareer yuu ku gelin. Hadduu nin rag lacag afka maa ku hagaajisa Turkiga waraa, lacagta meeqaa anaa kaa bixinaya lacagta waraa. Midda kaleeta fiiri, waxaa u sheegayaa fariintan iga gaarsiiyey ugaasada ninkan, fariin fiiri, dhegeyso, fariin iga gaarsiiyey. Waxaad ku dhahdaa, ma garane, lacagta aad leedahay, lacag aad leedahay afkaada kusoo hagaagsan dhe.
Qabo kulehele oo kuwii jabay iyo masaakiinta lagu karaameeya kuligood kufri iyo islaam islaamay.
Hawiye ah inaad tolkaaga inta ka tagto, Daarooda ahay, Dhulbahantaa ahay inaad dhahdid, maxaa wax weyn ma kugu fadhisamaya taas?
Waxaan dareemay farxad, waxaan dareemay in aan awal horeba aanan Hawiye ahayn, aan sheeganayay, iskaga biiray oo xaqiiqadii ah waay.
Caawa mayla kaftamoosaa mise?
Wallahi.
Waxaan
Qaadir Cabdiqaadir waa toos, waa run.
Gabla haye.
Ciyaaro gabadha Habargidir markaan la ciyaaro geemka, Hawiye uma sinin. Gabadha Habargidir markaan la ciyaaro, Habargidir waa iga hiiliyaan. Wiil Abgaalaan la ciyaaray, Abgaal waa iiga hiiliyeen. Haye, gabadh waxaan la ciyaaray Isaaq ah, sheeka urur Irir Samaale markaad wadateen amba Shuurushuur Samaale waxaad samayseen, gabadhii Isaaq ahaabaa lay tumay, xaggeedii la aaday. Maxaa ani layga urinaya marka?
Dadkan giftiga diraay qabiil ma matalaan abaayo, qofkii rabaan isaga diraan.
Oo saar subscribe, Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Annaguna wararkii ugu dambeeyey ayaan kaa dabageenaya. Warkii horeba war soo dhaaf, wacanay ayaamahan waabaa hilaacee, warka uuni soo sii. Adiguba war sheegto, waxaa soo wareegtaba waadaanta waadigaa hadda ku soo dhacaya. Ilka Casaqays igamana qurunto igamana gubato. Ilka Casaqays oo yidhi waanu aari doonaa xaaskayga Niciimo Shookar ee sida xunu Daahir Calasow baraha bulshada ugu baahiyey. Sidaynu ognahay, Niciimo Shookar iyo Daahir Calasow ayaa dagaalkoodii waxa weye weli sii socda. Waa adigaa arkaya, waxa weeya waxa uu leeyahay Ilka Case, maalin ay ahaataba waan ku qaban. Dhaar buu ku maray inaanu dayn doonin. Haddaba su'aal baa iyana meesha taalla. Bishan gudaheeda ma og tahay inay Daahir Calasow iyo kulmeen oo ay kursi ku wada fadhiisteen iyo Ilka Case? Laba cashe kadibna uu Ilka Case ku istaaray uuraaladiisii waxa weeye Niciimo Shookar uu kusoo kicin jiray. Halkay ka bilaabantay lama garanayo, balse waxa weeyaan wuxuunbaa mar keliya lagu war helay Daahir Calasow oo uuraaladiisii soo istaaray iyo iyagoo daraadoo kale wada kulmay, waxa weeye weliba gurigiisa ku soo dhoweeyey Daahir Calasow. Waa waryaa badan. Muuqaalkan ayaan xataa hore u baahinay iyagoo oo wada kulmay Daahir Calasow iyo waxa weeye iyo Ilka Case. Markan sheekadu waxay maraysay gacaltooya, balse waxay isu beddeshay galka seefta ka saar oo waxba la isulama hadhi doono. Waa warar yaab leh oo hordhaca oo aan hore loo arag, balse waxa weeyaan Ilka Caso ayaa hadda micida waxa weeye qaniinsan. Sidaad halkaa ku ad aragto, waxa weeye Xasan oo iibinaya kelidiisa. Waa walaal Soomaaliyeed oo ku nool waxa weeye magaalada Gabiley. Sababta u iibinaya ayaa ah wiilkan ayaa ahaa wiil ka shaqaysta waxa weeye shinnida malabkeeda oo shinnida beeri jiray. Sidaynu ognahay, dhulka Soomaalida waxaa ku dhufatay abaar qalalan oo waxa weeye dad iyo duunyaba waxa weeye israacisay. Haddaba shinnidii malaayiinka midh ahayd halkaasay ku dhammaatay oo abaartaasaa laysay. Waxay weyday dhir ay wax ka soo goosato oo ay malab ka samayso. Sidaas ayayna ku xaaluftay oo ay digada iyo dambaska ku noqotay waxa weeye shinnidii. Walaalkeena muruga ka muuqata ayaa baaq u diray dadka Soomaaliyeed oo yidhi kelidayda ayaan gadayaa oo kolleyba waayi maayo qof iga iibsada, balse kelidiisa siduu ku gadi doona? Waa war yaab leh.
Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan ku darso oo ka qayb qaado tabarucaadkii ugu wanaagsanaa ee aan baahiyo. Waa masaajid laga wado haddadaa aan kula hadlayo Afgooye oo waxa weye berri shubka dhexe lagu shubayo waxa weeyaan shaygii. Haddaba ku darso, halkan kala xidhiidh gacan nebini doonow, gacantaa ha socoto. Ku darso, waxaad ku darsanaysa qof kasta oo soo gala maalinka la dhammeeyo ee dadku waxa weeye ku ducaysanayaanna, adigana ashar baa kaaga soconaya. Qof kasta oo halkaa ku cibaadaysta adigana waxbaa kaa soo raacaya. Ku darso, waa wixii ugu wanaagsanaa. Alleele mar kalan muuqaalkan oo kale baahiyey baanu maraynaya. Haddaba hadda ku darsaan ku leeyahay oo ka qayb qaado. Waxa weye masaajid weyn oo waxa weeyaan xataa malcaamada laga dhex furayo oo berri toole waxa weeye shubka lagu shubayo, shaygii lagu shubayo. Waxa ka maqan waa adiga arkaya, ma dhowa. Waxaa halka haddaad ku darsato hal waxbay kuu ahaanaysa, 1, 150, wax alla 1550, 80, 10, 20, waxaad halkaa ku darsataba waxaad og tahay oo ayna inaga indhaqarsanayn waxa weeye in halkaa waxa cibaadada laga sameeya adigana aad wax ku lahaanayso. Beydka ku darsa haddaba oo ka qayb qaado. Adigana waxaan ku leeyahay ashar iyo xasanaad Ilaahay ha kaa siiyo halkaad ku darsato. Sidaad halkaa ku aragto horeba looma aragee, waa war yaab leh. Walaalkeen Baabashay oo murugaysanayaa sheegay in lacag dhan 4000 laga cunay markii uu Nairobi joogay. Sidaad halkaa ku aragta wuxuu leeyahay nin ayaa lacagtayda iga dhacay aan ku xidhay waxa weeye barahayga bulshada lacagihii aan ka samaysan jiray. Lacagtanoo 4000 kor u dhaaftay ayaa wuxuu leeyahay ninkaas ayaa iga haysta. Runtii waxa weeye ninkii markuu lacagtii la soo saaray bishan ugu dambeysay ee hadda uu rabay inuu la baxo ayaa waxa weeye uu baxsaday, sooba wici waayeba. Wuxuu ihi waan wacay, waa adigaa arkaya lacag dhakhtareed iyo waxa weeye xisaabo isgalay weeyaan. Runtii waa murug, walaalkeenoo murugaysan ayaa muuqaalkan soo duubay. Runtii waxaan leenahay iska samir, Ilaahayna wuu inkastoo baaq u diray waxa weye dadka mas'uuliyiinta ah ee halkaa degan. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye Hiba ayaa gabadhan lagu magacaabaa, waxay ku nooshahay magaalada Hargeysa. Gabadhan ayaa waxay samaysaa wax wanaagsan oo aanay gabdhaha Soomaaliyeed waxa weeyaan gabadhii ugu horreysay ee samaysay ay tahay. Waa gabadh Soomaaliyeed tii ugu horreysay ee sidan oo kala samaysa. Gabadhan ayaa waxa weeye ah ardayad, balse casarkii marka ay timaa, casarkii markay soo toosto intay buugaa qaadatay suuqa gasha. Waxay wax soo bartaa dadka danyarta ahee khudraleyda ah, hooyooyinka liinta iyo waxa weeyaan khudradda ku dhex iibiya baradhada iyo waxaas magaalada Hargeysa suuqa weratooyinka ayay ardayadu tahay, weliba si bilaasha oo tabarucaada wax ugu soo barta. Walaasheen waxay soo bartaa far Soomaaliga iyo xisaabta sidai hooyooyinkaasoo iyaguna sheegay inay ku aflixeen oo ay qaar leeyihiin dhagxaan baan isdul saari jirnay markaanu xisaabaha waxa weeye rabno inaan isku waxeenno xisaab xumo intaanu ka qabno, balse maanta waxay leeyihiin way ku mahadsantay Hibo sida quruxda badan ee ay noogu samafashay waxa weeyaan aqoonteeda. Aan kaa dabageeya ee inantii Xamdagalka calahayd oo welina waa lay dulmay, weli waan dulmanahay, adigaa arkaya dhegtiya dhabanka isku kay dhigay Cabdiqaadir Boo soo yaabay. Inantii Xamdigalgacaloo tidhi waan ka baxay hawiyenimadaydii, maadaama oo waxa weeyaan marka waxa weye sida xun lay galayo ee waxa weeyaan marka meel kastaan rabo inaan wax ka ciyaaro ay dad xaggaasun ka soo wareegayaan ee gantaalaha laygu soo hirgisayo. Wararka yaab kaleyn falanqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Aynu ku soconnay fanaanka caanka Ilka Case Qays ayaa wacad ku maray inaanu Daahir Calas ugafi doonin. Bal haddii aad nin laba xiniyoodla aad tahay ka waran haddii xaaskaaga waxa weye xaggaas laga soo shafo un adiguna bustaha hoosta aad kaga jirto sanadkaba. Sidaas ayay ka dhigantuu leeyahay Ilka Case Qays uu leeyahay beryahaba isxabaal ku jiraan ahaa muska ma soo baxay buu yidhi, haddana waanigaa ka soo baxay. Ilka Case Qays baa iyagu haddaba waxay kulmeen bishan ina dhaaftay waxa weeye bilowgeedii, weliba toddobadeedii inay ahayd baan u malaynaya, xataa muuqaal baa ka sameeyey. Walaalkeen Ilka Case Qays iyo Daahir Calasow baa kulmay oo weliba kursi ku soo wada fadhiistay oo Daahir Calas soo dhoweeyey.
Balse markan xaaladdu may taagnayn oo ayaama kadib ayuu Ilka Casena waxa weye muuqaaladan baraha bulshada ku soo baahiyey. Nicima Shookarunbaa iyana ku war heshay maalinkaas waxa weye in lasoo weeraray oo Daahir Calasow waxa weeye soo sharjaray. Dee wax kalano Daahir Calasow wuxuu yidhi: "Qofaan qabtay oo aan ihi ihii aanan kaga sin weligayba maan arag." Haddaba Ilka Case Qays baa yidhi: "Markaagii waa markaagii, adkayso, waxaan samayn doono ma soconnaabaan anna kaga dhigayaa, ma soconnaa ayaan aniguna kaga dhigayaa," buu yidhi. Waa war yaable. Halkaa waxaad ku aragtaa inantii Xamdigalka calahaydoo weli dulmane ah oo leh haddaan oo weliba sheegtay inay hawiyanimadii ay sheegatayna ka baxday, iyada oo tidhi waxa weye sababtaan u doortayna waxay ahayd inaan garab ka helo ayaan rabay. Balse waa adiga arka ay leedahay garabba maxay isiiyaan, intay xaggaa ka wareegaan ayay gabadhii Isaaqan la ciyaarayey xaggaa waxa weye hadiyado fara badan ugaga soo gureen. Ninkii Cabdiqaadir Boos baa isaguna dhegtiya dhabanka isqabtay. Waa warar yaab leh. Kusoo biir baan ku leeyahay Xaqsoor TV, muuqaalka masaajidkana ka qayb qaadan ku leeyahay. Waxa weeye ballan inoo dhaxaysa adigaagan daawanaya, halkaas kala xidhiidh oo wac oo waxa weeyaan walaalkeen ayaa waxa weeye wada oo kaa qabanaya oo toos ula xidhiidh oo muuqaal ahaan.